Ururada haweenka magaalada Xudur ayaa ku guda jira abaabul iyo diyaarin cunto ay ku garab istaagayaan ciidamada habeen iyo maalin u taagan difaaca qaranka iyo xoreynta wadooyinka iyo deegaanada ay go'doomiyeen khawaarijta Shabaab. Si looga adkaado khawaarijta naflacaariga ah, haweenka gobolka Bakool waxay bixiyeen hantidooda si ay ugu garab istaagaan ciidamada xoogga dalka qaybtooda gobolka Bakool oo howlgallo la taaban karo kasoo hooyey deegaano hoos yimaada degmada Xudur oo khawaarijta Shabaab ku dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed. Xarunta hanuuninta dadweynaha ee bartamaha magaalada Xudur maalmahan waxaa ka socday wacyigelin iyo diyaarinta cunto fudud ee haweenka magaalada Xudur ugu talagaleen in ay gaarsiiyaan ciidamada furimaha hore jooga ee cadowga khawaarijta ka ilaaliya goobo ka baxsan magaalada Xudur, si ay u dareensiiyaan in gadaashooda la joogo, horeyna ay u socdaan.
Gabro beentan sheegay, guurka beentaa ka guursadaay, geekii rumaada la deeray, gabrooy galantiga laa kubiye.
Gudoomiyaasha ururada haweenka gobol iyo degmo, Faadumo Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Faadumo Samaan Maxamed, ayaa sheegay in haweenka magaalada Xudur kaalintooda buuxinayaan si dalka loo xoreeyo.
Wali ku dambooye abaabulkan ururka haweenka oo rooga gobolka Bakool, degmada Xudur, heer gobol iyo heer degmo iniska jara iyo abaabulkan ha suubii, awalna ha suubii jareen inay dhiirigelin an suubiyaan dhalinyaradii ciidamada xoogga dalka oo walaaladayn ka jara furunto inuuna dhiirigelin. Wali suubinay buskuda suubinay, wali suubinay sabaayada suubinay, wal dhanga suubinay oo ciidamada oo raashin eh oo fudud una ka geysii korno hoodkii rooga. Wali nii dheliday dhibaataduna nahaysato hooyooyinka ena inay colka dhiy oo nimanka nabadiidka eh unayna saamayaan dhibaato badan anay suubiyaan, maadaama ciidamada ayna dagaalka jaraan oo ciidamadii dawladda ay oo wadanka inay hureeyaan Soomaaliya go'aan ka geysadeen, hatana gobolka Bakoolkaas ahaan ciidamadii roogeen oo nabadiigi la dagaalamayaan, unayna dadkii oo difaacayaan ena ururkii haweenka degmada iyo goor gobol ena wali go'aansanay inay dhalinyaradayna dhibaatada la qiibsana, baahda la qiibsana oo dhiigga la qiibsana, dhaawaca la qiibsana, una garab surnaan yaa go'aansanay.
Walin aragaane howlgalka hooba balaantanka jarna ini walma hiibad eeban lahayna, sababtoo e hoolo hooba hooyada kuma qanta oo qabsaban un lahayna. Saas dartiye wali abayl raayusan aragnay, saas dartiye walin aragnay intii una mayl raayus ciidamadayna oo difaacaga hore jiido hore ka jara dhabka la qiibsan, dhaxanta la qiibsan, baahida la qiibsan, walwalba la qiibsan. Sababtoo e dhabka qofka ka dheew haweenku hooba haweenka lagu jiifdo nool dareero male. Haweenka doorwiinga ka leeyin nabadgelyada, doorwiinga ka leeyin horumarka wadanka, doorwiinga ka leeyin ku qayb qaadashaha nabadaynta masdagaalada lamadaba. Maadaama mayla raayso al-Shabaab ku qayb qaadasho oo horumar iyo hog dagaalada maayan lahayna nabadayn kala, walin aragnay ini una mayla raayso doorkayna ku qabsana, wali haweenka ka leeye garab surnaana barlaawi dhamaad insha Allah haddii Ilaahay er. Walinka dhakanta dhiirigelin, walinka dhakanta mayla raayso qalbajeeyo ka safaysamaw, walinka dhakanta garabsiin. Hatana nin ku fadheena ma fadaana, maana ku fadhiina horna ma ku fadheena, hatana ma ku fadheedana, waana mayla raayso la teegana haddii Ilaahay er insha Allah.
Maxamed Isaaq Maxamed oo ka mid ah waxgaradka magaalada Xudur ayaa haweenka magaalada Xudur ku ammaanay sida wadaniyada leh ee bulshada u abaabulayaan.
Lan walba oo wadani ee qiiro leh oo Soomaali eh wal isaka faraxaw, wal ummatalinku baahanyo qiirada geeka gabroogan ururkan haweenka iyo ka fikireen masaxaniis hel qaadano jeebsho intii wal ku biyen lacag macnaha iska dadareen ciidankii furunta jeeri geeka macnaha wal ansuubiya. Wallaahi wal eedankiiba wadaninimo qiiro leh qalbijay ka jarta wal eedanka faraxaw. Tan kaleed way ku codsadeen mayle raa'isa una dhan dhallinyarada iyo dadka shacabka ee beledka in iyo kadaydan haweenka. Geeka haweenka in la horboodahayo ma ishi intaad horboodan maxayn. Geeka booskii kiin way galay haweenkii ma geeka jeebsho iyoodo macnaha haween xaasiyaal ciyaaley iyado iyo walaagi iyo biilka qaadayan intii qarash geliyeen iyo geeka dhan macnaha aragaasan hindhooyinka qabtaan. Marka wadaniyadda la kiin sheegaw mase wadanka dhisanyi tan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.